Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurayno istaraatiijiyadda jiilka shanaad ee adeega 5G-ga. Adeegan oo ah qorshe aada u muhiim ah oo ay ka shaqeynaysay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo wasaaradda muddo dheer. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid aada u baaxad weyn oo keliya aan ahayn internet iyo telefoon keliya, balse baahsan oo si weyn u saameynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Adeegan haddii uu si wanaagsan u hirgalo, waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa dhaqaalaha dijitaalka ee dalka, fursadaha shaqo abuurka, tartanka suuqa iyo ganacsi, horumarinta ganacsiga iyo teknolojiyadda dhammaan dalka oo dhan. Adeegan waxa uu leeyahay faa'iidooyin ballaaran. Faa'iidooyinkiisa ballaaranna waxay saameyn doonaan waxbarashada iyo ganacsiga, caafimaadka, beeraha iyo qeybo badan. Waxa aan rabnaa in istaraatiijiyadan ay noqoto mid koobaysa ama dabooleysa dhammaan baahiyihii iyo gaabisyadii ka dhacay hirgelinta dalka ee adeegii 4G-ga horay, kaasoo gaaray magaalooyin kooban ama magaalooyinka waaweynka keliya ku koobmay. Waxaan rabnaa in 10-ka sano soo socota ay noqoto mid dalka si weyn ugu baahday oo ugu yaraan 95% dalkii dhammaan gaartay, dabooshay dalkao dhan, haddii Eebbe idmo. Waxaan kusoo bandhigaynaa istaraatiijiyadan oo ah mid wada tashi ah oo lala wadaagi doono dhammaan inta ay qusayso, in ay samayso wada tashi ballaaran oo qorshaysa sidii dalka loogu baahi lahaa dhammaanteed. Waxaa ku jirta saddex option ama saddex nooc oo dalkao dhan loo gaarsiin karo ama loo hirgeli karo adeega. Saddexdaas option waxay ku faahfaahsan yihiin istaraatiijiyadda. Midka koowaad waxa uu yahay in shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ruqsadda ka haysa dalka ay sidooda u hirgeliyaan adeegii, oo sidii horey loogu hirgeliyey adeega 4G-ga lagu hirgeliyo, ayadoo lagu xirayo shuruudo iyo milestones la xiriira, halbeegyo la xiriira sidii dhammaan lagu gaari lahaa dalkao dhan. Ama waxa uu noqon karaa in qaab wax wada qabsi dowladda iyo shirkadaha ah lagu maalgeliyo oo si weyn hal mar loogu dhigo dhammaan kaabayaashii isgaarsiinta ee loo baahnaa adeega 5G-ga u baahnaa. Sidoo kaleeto midda saddexaadna waxay noqon kartaa in ay shirkaduhu abuuraan isbahaysiyo ka kooban ugu yaraan laba xabo, kaas oo baahiya adeega 5G-ga dalka oo dhan dhammaan ku baahiya. Dhammaan qodobada ku xusan istaraatiijiyadda oo dukumenti dhammaystiran ah lagana daalacan karo website-ka hay'adda, waxa uu qorshahan loo bandhigay dhammaan aqoon-yahanada, waxgaradka, dadka aqoonta u leh isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka dhammaantood inay kusoo daraan fikirkooda iyo taladooda iyo xoogaannimadooda iyo aqoontooda. Waxayna haystaan muddo 45 cisho ah inay soo qoraan barboosalo iyo fikrado iyo talooyin. Kadibna waxaan heli doonaa istaraatiijiyo dhammaystiran oo ah sidii dalka loogu baahi lahaa adeegan oo dhammaan waddankao dhan loo gaarsiin lahaa. Waxaana rajeynaynaa inaan waqtigaas ku heli doono talooyin qiimo badan. Waana mahadsantihiin.